Sanad guuruwa maamul suubanaa Koonfur Galbeed. Suba ii nabad sanad guuruwa maamul suubanaa Koonfur Galbeed. Samo sareeyo suubano maamul suubantaa kii jeelani. Samo sareeyo suubano maamul suubantaa kii jeelani. Sidii fadaani si ku faylowa Cabdulasiiso hilkasiiha. Sidii fadaani si ku faylowa Cabdulasiiso hilkasiiha. Sagiri kabiir kiinsurume kiinsurume sabakindo. Sagiri kabiir kiinsurume kiinsurume sabakindo. Allada saaya nabada amniga wal sugaysaa sugaa. Allada saaya nabada amniga wal sugaysaa sugaada. Sinaanta ii cadaaladda kii niisuubiyo samakowa. Sinaanta ii cadaaladda kii niisuubiyo samakowa. Horumarka suubiyo Abdulasiiso niyasamaanta kii jeelani. Horumarka suubiyo Abdulasiiso niyasamaanta kii jeelani.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على حبيبه ومصطفى وعلى آله وأتباعه ومن والاه. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida daafeed ay ka joogaan waan salaamayaa. Duulaankii cadowga runtii markii aan ka war helnay, markii aan ogaanay duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud, mar allaale markii aan fashilinnay, mar allaale markaan xogaha saasiga aan helnay, waxaa Ilaahay noo qadaray inaan fashilinno oo aan ka guulaysanno khiyaanada qaran ee Koonfur Galbeed lala damacsanaa in Koonfur Galbeed maamulkeeda la kala dhantaalo. Horumarka iyo cisiga iyo karaamada Koonfur Galbeed ay leedahay iyo hoggaanka wanaagsan Ilaahay siiyey ayaa duulaan lagu soo qaaday. Arrintaas ayadaa way ka gilgisheen xoogagga waddaniyiinta ee Soomaaliyeed. Waan u mahadcelinayaa sida ragga maanta aan rabo inaan u mahadceliyo. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha guud ee difaac qaran oo gaashaanku u daruuray difaaca Koonfur Galbeed, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaashay Farxiyo Daahir, Marwo Daahir, inaan u mahadceliyaan rabaa, iyo dad badan oo Koonfur Galbeed runtii lafdhabar u ah oo mar walba difaaco oo mar walba u taagan oo mar walba runta jecel. Dhammaan waan u mahadcelinaya. Intaas kadib walaalayaal, Aadan Madoobe wuu borogaraamsanaa, wixii borogaraamkii lagu soo shubay waan ka daadinay. Aadan Madoobe waa la soo borogaraamiyey, waa lagu soo shubay, waa lagu soo shubay, waa lagu soo sajalay, laakiin waa ka daadinay. Xalay Aadan Madoobe oohin buu indhaha afka jabsaday. Xalay wuu ooyey, waa lala hadlay xalay. Haddii uu dhego leeyahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe xalay way wada hadleen, waxayna ku wada hadleen danta Koonfur Galbeed bay ka wada hadleen. Ii fahamta? Aadan Madoobe arare buu ahaa, isbaaro wuu diidi jiray. Isbaaro asigoo dhallinyaro ah oo xirow ah oo macallin dugsi ah. Dadku qaar waxbay ka sheegaan, laakiin aniga shaqo ku mili waxaas. Kitaab gaablow bay dhahaan, laakiin Ani arrintaas kuma ogi, aniga ma aan arkin. Kitaab gaablow buu ahaan jiray baa la yidhahdaa Aadan Madoobe markii hore, laakiin waxaan aniga arkay ma ahan arrintaas ayada. Waxaa waaye waxba kama ogi middaas ayada ah. Aadan Madoobe brogaraamkii la soo saaray waa ka dejinnay, laakiin Aadan Madoobe waayo nin caqli badan ma ahan, nin damiir leh ma ahan, nin dadnimo leh ma ahan. Waan ogahay wuxuu yahay baan ogahay, bini'aadam ma ahan. Ninkii doqonka ahaa hadda ka hor lumay oo yidhi maxaa laiga soo helaa bur haddaan lumayaay. Haddaaba markuu Xamar tago yaa USC way brogaraamaynaysaa, anaa og brograam cusub bay saarayaan. Laakiin xalay waxaan ka dhaqi karno virus fara badan baan ka daadinay, virus oo khatar ah oo maskaxdiisii aqligiisii viruskii ay ka soo shubeen oo USC ay ku soo shubtay, yaa viruskii asaga ahaa waan ka daadinay xalay. Xalay waa la dhaqay, caqliyan baa loo dhaqay, maskaxiyan baan u dhaqnay, stressfobigii baan ka badbaadinay, eeraboorka si fiican baa loogu soo dhoweeyey, meel wanaagsan baa la seexiyey, waa la soo dhoweeyey. Laakiin he waa doqon oo waxaa dhici doonto haddaanba lumayaaye maxaa liiga soo helay? Haddaanba lumayaa waay. Ma aqli badno adigu, odayga haddana waa reer baadii waay, waa iska cawaan waay. Yaa mii fahamte? Waa nin baan qorin. Wah, bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshan taangiyaala la wadaa haysa wax u jira. Bismillaahi, ilaahuna badbaadi. Maxaa dhacayn? Ma lagu soo duulay? Subxaan Allah, ilaahayowna salaamo. Yaa maxaa dhacayna? Ma lagu soo duulayn? See waxu jiraa? Dabaabaad baa socdee. Salaamaad. Yaa waa kolinyo caadi ah. Yaa intee loo socdaa maanta? Wallaahi caadi ma ahan. Yaa I don't know. Annaka hadde xuduuddeeda haddii lasoo galo waa dagaalamayna haddaan nahay reer Sweden, haddaan nahay waa naga go'an tahay Sweden. Sweden kama cararayno, waa difaacaynaa, sababtoo nolol baan ku haysannaa, nabad baan ku haysannaa, xurriyad baan ku haysannaa, caafimaad baan ku haysannaa, waxaan ku haysanaa wax walba. Waa difaacaynaa Sweden. Aniga kol ma noqon doono dadka dhabarka jeedin doono oo carari doono waddankoodii labaad ka carari doono. Aniga horta ma noqon doono, aniga iyo qoyskayga ma noqon doono. Waa ku qasbannaha inaan Sweden u dhiman oo difaacno insha Allahu tacaala. Waa difaacayna haddii la soo galo, si fiican aan u difaacayna weli. Intaas markaan ugu gudbo, Aadan viruskii xalay waa ka saarnay, waa ka dhaqnay viruskii. Aadan Madoobe wixii lagu soo shubay qalbigiisii bay soo wasaqeeyeen, quluubtiisu wasaq bay ku shubeen, wasaqdii oo dhan baan ka daadinay. Ilaa xalay baa la dhaqaayay, ilaa xalay baa lagu waday. Mar allaale markii la soo xasuusiyo Aadan Madoobe, maalinkii ma xasuusataa maalin heblo, maalinkii aaraare, maalinkii sidaas, maalin heblo, maalintii saas ahayd, maalinkii oo meel heble oo aan kula dagaalaynay tuugidii jabhaddii dalkan ka soo duushay, maalinkii ma xasuusata? Wixii oo dhan baa la xasuusiyey. Odaygii xasuus baa ku dhalatayoo xalay oohin baa la aamusin waay. Fig fig fig, ana simin maleeyaan, ana lafta garaan sama ka aalaan, lafta garaan oo raalahaw, lafta garaan wali qaladi bini'aadam ma aha, ma qaldamo ilaahay, raalahaw, raalahaw ka tuuge ya raalahaw ya. Aadan Madoobe waa loo sheegay gorgorta inaan laga gelaynin Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed baa gumaysi loo gacangelinayaa, Koonfur Galbeed baa isbaara la hordhigayaa, Koonfur Galbeed baa isbaaroley dib loogu soo celinayaa. Aadan Madoobe inaan laga yeelin asna wuu ogaa, wuu ogaa arrintaas ayada. Yaa Koonfur Galbeed marnaba lagama yaabo inay dib u laabato, waa difaacaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Koonfur Galbeed waa la difaaci. Xalay odayga oohin baa ka dhammaatay, wax allaale wixii virus oo lagu soo shubay. Maantana qur'aanaan saarayna hadduu Ilaahay idmo.
Qur'aana la saara hadduu Ilaahay idmo odayga. Hataa haddii un waagi hore fiqu buraali waxbaa la sheegaa uu qabi jiree, naftirkiisa ta waa laga shidi, waa la uumin, yaa dab baa la gelin hadduu Ilaahay idmo. Laakiinse Aadan Madoobow markaad laabato, Aadan Madoobow markaad laabato, waxaa xalay lagaa shubay oo lagaa baabi'iyey dib yaan lagugu shubine. Warniyahow, is ilaali, is ilaali. Annaka wax wanaagoon ka sugayna hab yaraata USC ma lahan. Ana hadda ku leh Koonfur Galbeed kan yar iyo kan weyn iyo kan qaangaarka ah iyo carruurta yaryarka ah, haddaana reer Koonfur Galbeed wax wanaagoon ka sugayno annaka USC hab yaraatee ma jirto. Mii fahamta? Waxba kama sugayno, sababta waxay noo geysteen baan ognahay, wixii nagu dhacay baan ognahay. Dib yacnii hantidaadii ha loo dhaco oo hadda ka horna qolo eelay baa keentay oo Calialiyow odaygii la dhihi jiray Alicaliyow baa soo horkacay dadkan kooxdan asigaa noo keenay. Annaka hadda ka hor Calialiyow baa noo keenay. Wixii dhacayna waa loogaa: kufsi, faraxumeen, boob iyo dhac iyo dil maalayacni ah, intaba waana soo mareen. Laakiin maan diyaar uma nihin maanta. Maalin aan diyaar u nahay haba yaraatee ma ahan. Maanta waa lisku yani waa lisku julba murxi. Maanta waa isdifaacaynaa, waa isdifaacaynaa. Haddaanahay Koonfur Galbeed waa isdifaacaynaa annaka. Annaka cadowga khawaarijta waxaa noogu daran in USC nimi laisku soo abaabulo. Wallaahi middaasaa noogu daran USC ya USC nimo ayaa noogu daran annaka. Cadowgan argagixisada ah ee Soomaaliyeed, dadqalatada ah, kuwaasaa noogu daran annaga. Dadqalatadan way baaba'ayaan, laakiin kuwan waxay rabaan inay xididaystaan oo deegaanadeydii, dhulkaygii inay ku tarmaan bay rabaan. Laakiin waa diidey, waa diidey arrintaas ayadaa, gaashaankan u daruuray. Waa fahamtay soo maa? Shacabka Soomaaliyeed no arrintaas ayada inay oggolaadaan. Waxaan ka hadlaynaa qabiil maahan, urur baan ka hadlaynaa. Kii hadda kii xanaaqi lahaa ama ganfuurka aniga ii taagi lahaa ama iswaali lahaa, asigay u taallaa. I don't care about. Ya aniga waxba igama qaadi kartid. Waa fahamtay soo maa? Kii xanaaqi lahaa, urur baan ka hadlaynaa. Adiga maanta RRA ma yeeli lahayd RRA inaan kuu soo diro, RRA oo diyaarsan inaan kuu soo diro, deegaanadaada ay kula wadaagto, adi miga yeeli lahayd? Waa maya, anna kaa yeeli maayo. SSDF ma yeeli lahayd? Ma SNM baad yeeli lahayd? SNM ma yeeli lahayd? Waa maya, kaa yeeli maayo. Sida adiga aad u diidan tahay ayaa anna u diiday USC. USC ma soo gasho. Isbahaysigeedii faa'iidadiis waan arkay, waxay yihiinna waan arkay, waxay ii geysteen waan ogahay. Laakiin hadda cidaan wax u haysta maba lahanba. Wixii waagaas liigu sameeyey, talaxumadii waagaas igu dhacday, maanta ima hayso. Maanta hoggaan baan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Lafta Gareen baa maanta hoggaamiin oo anag. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa hoggaamiin oo ah. Annaga Koonfur Galbeed qof kale uma hayno wakhtigan xaadirka ah. 40 sano soo socoto qof kaloon u hayno Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen aanan ahayn haba yaatee ma jirto. Mi fahamte? Qof kale uma hayno. Ilaan aniga runtii waxaa waye runsheeg ceeb sheeg waaya layidhi, mogtahay. Aniga waxaan jeclahay hadalka caloosh inaan ku dhufto. Yaa maanaa tan diblomaasi ma ahan, tan waxaa waaye way caddahay waay, waa wax qayaxan waaye. Waa fahamtay soo maa? Waxaan rabaa inaan idiin sheego walaalayaal, annaga wixiina loo geystay waan ognahay, laakiin hadda waxaan cuqdud aan ka qabno haba yaraatee ma lahan. Waxaan ka sii qaadnay magac, waxaan ka sii qaadnay sharaf, waxaan ka sii qaadnay karaamo, waxaan ka sii qaadnay horumar, waxaan ka sii qaadnay wax walba. Ya maanta diyaar uma nihin wixii horay talaxumadii nagu dhacday iyo boobkii iyo kufsigii iyo waxashadnimadii iyo dullinimadii iyo qaabkii oo hadda ka horna loola dhaqmay maanta dib uga laabta cidaan ka yeelayna maaha. Waxaan rabaa inaan la hadlo nimankan magaalada Muqdisho joogo ee walaalahay oo siyaasiyiintii hore ah. Nimiya horta nin walba wuxuu samayn jiray wuu yaqaanaa.
Nin walow wuxuu samayn jiray, wuxuu qaban jiray, wuu yaqaanaa. Kii joornaal wareejin jirayow, joornaalkaaga dib ugu laabo. Kii beer fali jiray, beertaada falo. Mii fahamte? Iimaan la'aan baa ku haysaa, iimaan la'aan ayaa ku hayso. Yaa qaabka haddaad u nooshay looma noolaan karo. Siyaasad yaa ku baray? Mii fahamte? Siyaasad adiga kuwan siyaasiyiinta sheeganaya reer Koonfur Galbeed baan la hadlayaa. Horta siyaasad yaa idiin baray idinka? Yaa ma siyaasad baa nin Shariif Sakiin ku daba tukudo? Ma siyaasad baa nin Shariif Sakiin salaad ku xirto? Yaa nimaan cadowgiisa garanaynin oo meesha loogu soo socdo dhibaatada ugu soo socota aanan garanaynin, siyaasi lama yidhaahdo. Marka waxaad ku fiican tihiin aamuskaad ku fiican tihiin. Iimaan la'aan baa idiin hayso. Lacag baa si fudud baa lacag ku qaataan ood ku barateen. Mi fahamte? Qaabkaas lacag looma raadiyee. Waagaad xildhibaan ahayn dalkan wax umaadan qaban. Deegaanadan dad nool nool baa la gubi jiray. Waagaad xildhibaankaad ahayd, isxisaabi, isxisaabi. Qof walow deegaan doorashadaadii, maskaxdaadii deji, caqligaaga dib ugu laabo. Maxaad u qabatay deegaan doorashadii, deegaankii ama ummaddii Koonfur Galbeed iyo jamaahiirtii iyo wax walbo? Bal waxaad intaad adiga xildhibaan aad ahayd adiga isxisaabi. Maanta dood iyo qayli iyo buuq iyo maarkin muxuu aha qajajaac iyo tuugsi iyo hadduu Ilaahay ku idmahayo muxuu aha habaartan wax uu taray haba yaraatee ma laha. Koonfur Galbeed way soconaysaa. Koonfur Galbeed ninka maanta ugu akhyaarsan aniga waay. Mowqifka maanta ani aan wato, ninka dhexdhexaadka ah maanta, ninka ugu dhexdhexaadsan arrinta Koonfur Galbeed dhexdhexaadka ka ah aniga waay. Inta kale waa iga sii shishaysaa. Waxaan ahay ninka ugu dhexdhexaadsan baan ahay. Waxaan leeyahay marka annaka iyo idinka waa isnaqaanaa. Raggiinnii ilaabay wixii ay soo mareen, raggiinnii oo iska ilaabay wixii loo geystay, dhibaatooyinkii loo geystay hilmaamay, oo maanta u taagan inay yacni muxuu ahaa Koonfur Galbeed ay cadow mar labaad u gacangeliyaan. Shariif Sakiin iyo isbahaysiga USC isku mid bay noo yihiin annaga. USC iyo Shariif Sakiin isku mid bay noo yihiin. USC na dhulkeennii bay duulaan ku tahay, deegaanadeennii bay duulaan ku tahay, noloshay rabtaa inay nagu aasto. Mii fahamti? Waa dagaalamaynaa. Wallaahi hal nin oo dibid joogayna naguma jiro, hal nin oo dalka yaani muxuuha ku hakan doonana ma jiro. Dhammaanteenni kaafatan kamaa yuqaatiluuna kaafatan. Wax loo kala haraayo haba yaraatee ma jirto. Waa fahamtay soo maa? Waxaan leeyahay raggiinnii kii beer falan jiray iyo kii joornaal gadi jiray iyo kii dollaal ahaaba, war shaqooyinkiina dib ugu laabta. Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis idiinma nicine, dadkii idinka aad ka dhalateen ood khiyaamayseen baa idiin nacay. Xamar sidii ey oo kalena isaga soo qayqaylaysaanna wax faa'iidood ka gaaraysaan hab yaraataa ma jirto. Waa lama taabtaan waay maamulkan. Waa Koonfur Galbeed, waa lama taabtaan waay. Wada hadal ma gasho, lagama wada hadli karo, amnigeeda lagama wada hadli karo. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed sidii loogu talagalay bay u soconaysaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa madaxweyne Cabdicasiis inaan fariin u diro. Mudane madaxweyne, horta cimrigaaga Allah noo dheereeyo, cimrigaagi Allah ha dheereeyo, cimrigaagi Allah ha dheereeyo insha Allahu tacaala. Koonfur Galbeed meeshaad ku waddo ayaa maslaxadeeda ku jirta. Koonfur Galbeed meesha adiga aad ku waddo ayaa maslaxadeeda ku jirtaa. Koonfur Galbeed adiga ka hor ma jirin, runtaa isu sheegaynaaye. Koonfur Galbeed adiga ka hor USC baa ka adeegan jirtay, USC baa maamulin jirtay, runtaan sheegaynaa. Urur baan ka hadlay, qabiil kama hadlay aniga. Urur way waxaan ka hadlay, urur, qabiil kama hadlayo. Qabiil sharaf buu leeyahay, karaam buu leeyahay, qabiil kama hadlayno. Ururkii USC baa ka ayaa ku adeegan jiray Koonfur Galbeed. Adiga hortaadii lamaba helinba. Koonfur Galbeed hadday dhalatay. Muhiimaddu waxay tahay Madaxweyne, jiljile ayaan lagaa dareemin. Dhegta dhiigu daraysa mid allaale midkii Koonfur Galbeed amnigeedii iyo horumarkeedii oo bastikaal ku noqdo, dhegta dhiiggi loo daraya. Khalaas waay, ka hadal ma jiro. Hadduu hataa gurmud qaran la dhashay waay, hadduu aniga ila dhashay hataa dhegtaa dhiigga loo daray. Ma laga gorgortami karo Koonfur Galbeed. Nin intuu maamulkiisa soo dhistay gadaal marsaday, kaagaan walaaqayaa, kaagaan walaaqaa, kaagaan qasayaa, cid aan ka yeelayn haba yaraatee ma laha. Ciddii aanan aarare inaan u dirno oo yacni maamulkeedii aarare inaan u wakiilano aynan rabin, warnimiyahow maamulkeeni bannaanka nooga mara, maamulkeeni bannaanka ka mara, deegaanadeennii bannaanka ka mara. Deegaanadeena annakaa iskale, annakaa le deegaankeenni ila malihid. Dhowr xildhibaanoo xubin sharif baad meesha ku leedahay, dhowrkaas xildhibaan annakaa ku kala darsanaynaa, madaxweynaha annakaa qaadanaynaa, ku-xigeenkana waa qaadanaynaa, ilaan deegaanka annakaa iskale. Mii fahamte? Annaka iyo Biimaal qolada la yidhaahdo nala deggan oo wax ka deggan degmada Marko waxbayna la leedahay, sax. Dhulkeen annakaa iskale. Aadan Madoobow, insha Allahu taala Aadan Madoob ha la quraamiyo. Xalay ilinta ka baxday waxaa waaye waxyaabaha noocaas oo kale waa stresska. Waxaas aad u jeeddo waxaa xalay ka baxay ilintaas ayada daaway u tahay Aadan inuu ooyo. Oohintu waa daawo, maray daawo tahay baa jirto. Maskaxdan wixii ciilo ku jiro, wixii caro ku jiro, wixii yacni caburo ku jiro, wixii wasaqoo viruskii lagu soo shubay xalay indhuhu ka daadiyay Aadan Madoobe. Xalay oo dhan buu ooynaya odayga. Oohin fog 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 fog. Waa ognahay annaga. May fahamte? Wuuna duuban yahay, laakiin lama soo dhigayaa, lama soo dhigaya, wuu duuban yahay odayga. May fahamte? Odayga waa duuban yahay, waa la soo duubay, waa la hayaa, laakiin hadda uguma talagelin inaan soo dhigno. Dadkiisa ku dhex jiro, ha loo aqli celiyo. May fahamte? Sideediiba soomaalinimada waxa lagu wado hadday socon weyda nin walba deegaankiisuu leeyahay. Maamul hadda meesha dawlad kama jirto, wixii waa fashilmeenoo moorad xara tuugay noqotay meeshii. Meeshii meel baaba'dayoo xara tuugo ahoo wax is aamin aanan lahaynoo shaki wada qaadayoo wada miinaati aho oo qaraxyada guryaha lagu haysto, meeshii meel maaha, meeshii meel baaday waay. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa ninyaa Koonfur Galbeed annaga gorgortan kama gelayno. Koonfur Galbeed deegaanadeena way taqaanaayo. Koonfur Galbeed soodinteeda arbac rukun waay. Ciddaan ogeynow ogow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taas maskaxdaada ku hay, waa arbac rukun. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.